Kormeerkan oo uu maanta ku tegey wasiirka howlaha guud, gaadiidka badda, dekedaha iyo tamarta xukuumadda Soomaaliya, Muxyidiin Maxamed Kaalmooy, isbitelkan cusub oo ay dowladda Imaaraadku ka dhisayso magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisu ahaa u kuurgelidda halka ay marayaan howlaha dhismaha isbitelkaas. Isbitelkan cusub oo ay dhismihiisa hirgelinayso dowladda Imaaraadka ayaa laga dhisayaa degmada Cabdilcasiis, gaar ahaan Ex Fisha Bra, waxaana wasiirku uu soo indhaindheeyey qeybaha isbitelkan uu ka kooban yahay, iyadoona halkaasi ay ka soconayaan howlaha dhismaha isbitelkaas oo loogu talagalay inuu ka qayb qaato daboolidda baahiyaha caafimaad ee bulshada. Wasiirka howlaha guud, gaadiidka badda, dekedaha iyo tamarta xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey ujeedadii kormeerka.
Xarun ku taala wasaaraddii howlaha guud qayb ka mid ah oo markii hore ku yaallay dhismihii wakaaladii dhismaha Soomaaliyeed, qaybta wakaaladii dhismaha Soomaaliyeed iyo qaybta dambe oo gaadiidka hoos timaada ayaa waxaa hadda dhismaheedii ku bilowday mashruuc cisbitaal ah oo ay hirgelinayso dowladda Imaaraadka. Cisbitaalkaas oo maaragtay ay ku taageertay dowladda Soomaaliyeed, ku taageertay shacabka Soomaaliyeed ku taageertay. Cisbitaalkaas dhismihiisa waa la bilaabay, muddo ayuu hadda socdaa. Kormeer baan ku nimid si aan u ogaano meeshay hawshu marayso, dhismaha meesha uu maraayo, qaybaha kale ee harsan si aan wax uga ogaano, wixii talo iyo tilmaan ahna si aan uga geysano.
Isbitelkan ayaa ka kooban dhowr qaybood oo kala ah qaybaha bukaanada, goobaha lagu kaydiyo dawooyinka, xafiisyo iyo masjid salaada lagu oogo. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey wasaaradda howlaha guud dadaallo ugu jirtay dib u dhiska xarumaha danta guud iyo dhismayaal cusub oo ay hirgelinayaan dowladaha saaxiibka dhowla ah Soomaaliya. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.